Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta oo jimca? Waxaa soo baxay filimka Prem Sundari oo hogaamiyaalkenya Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor, shirkadda caanka ee Maddock Films leeda. Filimkan shileemooyinka la saaray positive review la kulmaa, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaya. Inta badan waxaa ugu dambeyntii sheeka romcom oo dhaqanka miyiga ku saleysan, sidoo kale heesihiisa fiican yihiin, contentiga well oriented ee tahay ayaa shaleemooyinka la saaray. Wax cusub kuma arkaysa, laakiin waxaa leeyahay qaabka refreshinka xasuusta uu ku gelinaya Prem Sundari waxaa la dhihi karaa at least film winner ee waaye. Sidoo kale box office-kana si wanaagsan oo macquul uu kaga bilowday. Marka waxaan isla eegaynaa Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor filimkooda, qolyaha filimada ka fallada maxay ka leeyihiin iyo kadib sida uu maanta ku furmay. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay sansaan sida muuqo Sidharth iyo Janhvi film guuleysta heli doonaan. Saaxiibyaal, filimka muhiimadda sheekadiisa ambaarna shabakada caanka ee Bollywood Hungama kasoo xigana qaabka sheekada u dhigan ayaa dabcan taxliilka aad u wanaagsan, dhammaan shabakadaha kalena waa lamid. Prem Sundari wuxuu ku saabsan yahay sheeko dabcan yar rabo business idea, ganacsigiisa fikir ahaan inuu guuleysto, sidoo kaletana jaceylkiisana uu helo. Qof kale maa doorka Prem waxaa matala Sidharth Malhotra. Waxaa dhalay ninka ugu hantida badan Hindiya ee lagu magacaabo Sanjay Kapoor. Doorkaas matala Sanjay Kapoorka naqaan lafihii hore 90-aadka hore ahaan jira. Anil Kapoor walaalkiisa wuxuu matalaa Sidharth Malhotra aabihiis, waana hantiilaha Hindi ugu weyn ee Delhi ku nool. Prem wuxuu isku dayaa ganacsiyo badan inuu abuuro, laakiin ganacsi kastuu isku dayo kuma guuleysanayo. Ugu dambeyntii saaxiibkiis ninka ugu dambeyntii nin businessman wuxuu u bandhigaa lagu magacaabo Shekhar oo doorka matalaya Abhishek Banerjee inuu sameysto application online dating ah, baraha online ee la iska shukaansado ee lamaanayaasha isku bartaan. War meeshaas lacag geliya haddii wax kasta uu ku kici waayo. Prem investment ku sameynaya applicationka, sidoo kaleeta dhalinyarada wuxuu ka caawinaa in qof walba uu helo lamaankiisa ama lamaantiisa ku haboon. Asigana tijaabada nasiibkiisuu galayaa. Wuxuu dabcan meesha ka baranaya online ahaan Sundari oo Janhvi Kapoor oo ku nool tuulo ku taal dhankaas iyo Kerala ayaa online isku baranaya. Si applicationkiisa uu hubiyay inuu shaqeynayo iyo qofka uu bartay inuu dhab yahay, Sundari ayuu dabcan wuxuu ka codsanaa inuu deegaankeeda ugu tago oo ay soo dhaweyso. Halkaas ayuu aadayaa. Sidoo kale tan waxaa meesha u raacay saaxiibkiis, qof kale mah, waa Jaggi oo doorkan uu matalaya Manjot Singh. Dhinaca kaleetana Prem waxaa cadaadis badan ku haya aabihiis oo dhahaya: "Waxaan ku siiyey hal bil oo keli, la imaaw gabar aan kuu guuriyo ama ganacsi hormare, labadaas mid la imaaw, meeshaan iskama fadhiisay." Prem markuu imaado dhankaasi Kerala uu tago, Sundari uu la kulmo, marka koowaad horta dhaqan ahaan isma fahmayaan, sidoo kaleetana dabeecad ahaan isma fahmayaan, laakiin ugu dambeyntii jaceela dhex marayo. Jaceylkooda markuu dhex marana wuxuu la kulmaa twist and turn caadiyan, isbedel, sababtoo labada family is aqbaleen. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa hantiile waqooyiga Hindiya kasoo jeedaa, gabadhan waa iska dabcan reer baadiyo miyiga ku nool oo dabcan Kerala ama koonfur ah. Sidaa darteed marka dhaqanka oo isqabanaynin ayaa haddana caqabad ku noqonayso. Waxaa leeyahay marka la fiirsho qaabka directorka uu sameeyo Tushar Jalota waa simple oo weliba aad u fudud oo refreshing ah, marmarka qaarna shactiro fiican ayuu leeyahay, emotionkana waa bello. Weliba xitaa qaybaha dambe filimka si fiican ayuu u dhigay qaabka lasoo daabacay. Hal culays ayaa jira, maxay tahay marka? Prem Sundari waa sheekooyinka hore loo arki jira, wax cusub kuma arkaysid, filimo badanaa kugu soo dhacay markaa filimkan fiirsanaysid. Laakiin hadalhayntii ahayd filimkan Chennai Express uu egyahay ama Two State uu sheek ahaan uu egyahay, labadaba ma ahana, laakiin wuxuu soo dhaweyn ama kusoo xasuusinaa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Gaar ahaan waxaa le marka la fiirsho booska aabaha Sanjay Kapoor siduu qamarji u yahay oo wiilkiisa oo gabadha uu jeclaado uu diidayo. Bandhiga jilaayaasha markii aan firno, Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor waa laba isku soo baxayan. Hadda kadib waxaa la wada shaqayntooda ha kordhiyaan. Sidharth doorka uu qaata caadi ma ahan, wiilka lover boyga ee hantida haysto, haddana saasay tahay jaceylkiisa ka daba wareegaya. Janhvi Kapoor innaba caadi ma ahan, door ku habboonay qaadatay gabadhan matalayso, half Malayalam half Tamil gaal matalaysa, maadaama Tamil iyo Malayalam iska dhaleen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay emotionka xataa way ka baxsatay, faniga qaabka u matalayso waxaa waa kaalin qurux badan ee filimka qaadatay. Balse la yaab hadduu jiro filimkii u daawan doonaa Sanjay Kapoor waxaa leeyahay doorka aabaha uu qaatay energetic waaye, ninka hantida leh, wiilkiis gabadhaas aan u rabin, dhaqanka koonfur kasoo horjeedo oo go-aankiisa kaliya shaqeynaya. Sanjay Kapoor waxaa leeyahay wuxuu ku xasuusinayaa wax allaale wixii ka dhacay filimka asaa qaadan doona highlights si lasoo daabacay. Marka af saddexdaas character filimka ugu adag, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa le Prem Sundari waa film romcom, shactiri iyo jecel, dhaqanka Hindiya ku saleysan, sidoo kaleetana si sahlan loo sameeyo, qof kastana uu ka heli doono. Emotion wuu leeyahay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho romance uu leeyahay, music uu leeyahay, drama uu leeyahay. Box office waxaa leeyahay baryaha maadaama filim la'aan ay ka jirto, waxay u badantay inuu filimkaneeto si fiican saaxiib yaal u gadmi doono. Markaan aan soo qaadana bilaabashada filimkan waa sidee box office hindi, waxay leeyihiin Prem Sundari si fiican ku fur markii loo fiiriyo film ahaan standardkiisa meesha uu la egyahay.
Qaabku ku furmay iyadoo waxay dhaheen villageka, xataa tuulooyinka laga soo dhaweeyay, reer magaalka ee daawanaya. Waxay u egtahay dhaheen dabcan filimkii ahaa Tujo, filimkii isheeg oo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor, Kriti Sanon ee sameeyeen. Maalin koowaad ganacsigu uu sameeyey 7 karoor, 8 karoor kale uu sameyn doona. Laakiin waxay dhaheen filimkaas wuxuu ahaa reer magaal complete u ahay kan, laakiin dadka dhaqanka ku salaysan yahay awgeed waxay u badan tahay single screens in laga daawan doono, maaska magaalooyinka waaweyn laga daawan doono. Calaa taxaal, waxaa le marka Prem Sundari waxay u badan tahay weekend oo good inuu qaadan doono. Marka Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ugu dambeyntii way ka foqi doontaa. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimkan 8 ilaa 9% ku furmay, weliba magaalooyinka waaweyn Bombay iyo Delhi oo kale 18% kaga furmay, taasoo ay ka dhigantahay le maanta oo Jimcaha gelinka hore hadduu saan ku furmay, gelinka dambe wuu kici doonaa sheekadoo la ammaanayo. Sabdi Axad inuu qaato guurna u badantay. Calaa taxaal, marka Prem Sundari waxba isugu diba dhacayo. Nasiib wacana tiimkan leenahay. Maddock Films iska leh, another winner loo arkaa. Marka film kale oo guuleysto inuu noqon doono, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Janhvi Kapoor ciwaanada maanta waa haystaa, sababta haddii filimkan loo saaray maanta loo ammaanayo. Sidoo kaletana filimka ay la wado Varun Dhawan ayaa shactirada ah romcomka 2da Octoobar la daawanaya, Karan Johar iska leeyahay, ayaa goosgoos yar oo teaser laga soo bandhig. What a funny Sunny waxaa la filimka magaciisa Rafaad waxaa la dhahaa Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari la dhahaa. Sidoo kaletana Shashank Khaitan oo Varun Dhawan hore uu sameeyey sheekooyinkii Badrinath Ki Dulhania iyo Humpty Sharma Ki Dulhania ayaa filimkan iskale. Goosgooska yar oo laga soo bandhigay teaserka, please soo daawada, caadi ma ahan. What a romcom twist and turnka shactirada uu leeyahay, heesaha ayay Dharma Production. Waxaa isleeyahay film waxa uu socda winner noqon doono. 2da Octoobar uu soo baxa, fasaxa feestada Gandhi Jayanti lagu aadiyey. Laakiin Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan chemistrygooda keli uma daawanayso. Sida ogaada, Sanya Malhotra iyo Rohit Sarafna filimka goosgooska ay ku leeyihiin caadi ma ahan. Koomiga Varun Dhawan wuu soo laabtay, yarkan siduu u shactirin jiray ayuu hubantihaan u shactirin doonaa. Waayihii Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania kugu soo dhacay siduu u sameeyey Shashank Khaitan filimkan Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari. Haddii wax lagu saleeyo teaserkan macaan aan caadiga ahayn, waxaan isleeyahay Dharma Production ugu dambeyntii winner ayay la imaan doonaan. 2da Octoobarna wuu soo baxaa. Bal idinkana qac kasoo siiya saxab yaal, soo arka, waa hubanti ahaan waa ka heli doontiin. Markaan aan soo qaadana filmadii Malayalamka ee shalimada la saaray shalay, Hridaya Parvam oo Mohanlal hogaamiye ka iyo Loki Chapter 1 oo Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka too super heroga ah, labadaba si strong u gadmeen. Odamohan asaa home market ka hogaaminayo. Shalay 4 karoor ay ka keenay dhankaas Hridayam gudaha India markii la dhaho. Loki Chapter 1 wuxuu keenay 3 karoor. Cagta cagta la isku saaraa fasaxa Onam week endigan dheer. Labada film waxaa waa winner hubanti ahaan. Markaan si gaar u fiirina Mohan filimkiisa 4ta karoor uu keenay Kerala markii la 3.28 karoor ka keenay. All Indian wuxuu keenay filimkan 4 karoor iyo soo xareey saaxiib sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa le markii la fiirsho hadda waxay u egtahay filimkan budgetkiisa uu yahay 30 karoor, Hridayam Parvam lacagtiisa inuu soo celin doono markii loo fiiriyo qaabku ku furmay iyo sida dabcan sheekada loo amaanayo. Hubanti ahaan waxaa le ganacsigiisa guud worldwide grossna 8 karoor meelahaas ayuu gaaray filimka Hridaya Parvam sida qiyaasta xilli hore lasoo daabacay. Loki Chapter 1 oo filimkan asigana ku fur 3 karoor, 2.64 karoor Kerala ka keenay. All Indiana 3 karoor oo filimkan keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay u badantay asna 7 karoor iyo bar meelahaas inuu keeno. Loki Chapter 1 xoogaa big budget waaye, sababta 50 karoor lagu qarash garay, waa super hero. Laakiin waxaa le filimkan waxay u badantahay saaxiib inuu gadmi doono sheekadoo la amaanayo. Iyo waxaa le 3 maalmood, Jimca, Sabti, Axad usii dhiman. Shalay waxay ahayd bilaabashay ahayd. Calaa taxaal, waxaa le Dulquer Salmaan filimkan uu maalgeliyey lacagtan 50 karoor for sure wuu soo celin doonaa, wuuna sii gedmi doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibtan. Markaan aan soo qaadana filimka War 2 iyo ganacsiga uu sameeyey saaxiibayaal toddobaadkiisii labaad, Box Office India waxay dhaheen dull second week uu qaatay, toddobaad labaad oo buur ah, kadib markii uu keenay 24 karoor oo keliya lacagta nadiifka toddobaadkiisa labaad waa War 2, waxaana ku dhacday 84% hoos u dhac ayuu filimkan sameeyey. Hadda waxay ka dhigan tahay filimkan 173 karoor ayuu maraya lacagta nadiifka ah. Lifetimekiisana filimkan waxaa leeyahay 180 karoor ma dhaafi doono sida hadda muuqato. Dhinaca kale dhankaas iyo Teluguna se u badan tahay 150 karoor ayuu kasoo xareyn doonaa. Adiga all version markii laisku daro filimkan saaxiibayaal, sida hadda muuqato ganacsigiisa wuxuu noqon doonaa 235 karoor, ma dhaafi doon dhammaan luqadaha kala duwan. Ceebta kale ee dhacdana waxay tahay Sandeep Reddy Vanga oo Animal iska lahay, Ranbir Kapoor kula jiray, ayaa ka ganacsi badnaan doona filimka markii la dhaho War 2 dhulweynaha Telugu. Animal ilaa 60 karoor, 70 karoor Telugu kaliya kasoo xareeyay. War 2na 50 karoor lacagta nadiifka Telugu ka keenay. Meeshaas ceeb weyna ka dhacda. Marka dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka hadda War 2 ganacsigii sida Box Office India shaaca ka qaadeen 173 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa. Lacagta nadiifka afindigana 180 karoor ku istaaga. Meeshaasna big loss ee lagala kulmi doonaa, khasaare lixaad leh, sidii shabakadan ay soo daabaceys. Khalaas, marka waa caafi waa ku dhacday ninkii ahaa Hrithik Roshan iyo sidoo kale saaxiibayaal ninka odaga NTR. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg maadaama film weyn uu ka burburay shirkadda YRF-na ayaga xitaa waa la degto, keligood ma ahane.
Meesha khasaaraha ka wada dhacay caafi. Marka waa marmarka qaar guuldarooyinka waxaa qaarkood waa la qaataa. Tiimkana guuldarada ku dhacda waxaa midaan laga soo kaban karin, waa sida hadda muuqato. Hadal haynta haatan jirtay qayb ka tahan soo qaadana, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan sugnaa waxay tahay dhinaca kaleetana ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka Dil Madrasi oo af Hindiya lagu yeerayaa oo hogaamiye u Sivakarthikeyan, laakiin sida caadiga Madrasi la qayb Tamil lagu daawanayo. Waxaa la xaqiijiyay af Hindi in lagu daawan doono 5ta bish September. Goosgooskii laga soo bandhigay action packed-ka ahay Vijay Tamwal oo laadarka ah, waxaa laleeyahay filimkan AR Murugadoss Gabo iska leeyahay. Qolyaha qaybta af Hindiga cajaradaha qaybin doonaan shaleemooyin ku filan toddobaadka dambe u heli doonaa 5ta September uu soo baxay. Laakiin saaxiib yaal, sida caadiga waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu qabsan doono dhankaas iyo Tamil Nadu. Music waxaa garaacay Anirudh oo laga dambeeya muusigadiisii Beast iyo Vikram iyo Jailer iyo Leo iyo Indian 2. Waa ka warqabnaa sida chartbuster u hayni Coolie. Haddana waxaa leeyahay Dil Madrasi waxay u badantay qaybta af Hindiga xitaa in toddobaadka dambe bilaabasho wanaagsan uu sameyn doono, ayadoo loo ballan qaaday shaleemooyin macquul. Laakiin waxaan isleeyahay meeshaas waa la gaari doonaa, sababta Baaghi 4 iyo Bengal Tigers shaleemooyinka ugu badan qaadan doona. Wixii la siibo waa arki doonaa Sivakarthikeyan shaleemooyinka qaybta waqooyiga ah. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.